Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportska, ciyaarihii dhacay, kuwa la filaya caawa. Manchester City oo degniin u dirtay cid walba u tartamaysa horyaal kubadda cagta English Premier League. Barcelona oo degniin buuxda u dirtay Atletico Madrid iyo naadi kubadda cagta Real Madrid oo durbaba hogaanka qabatay, goolal xaddhaaf eena ku badisay. Sidoo kale saameynta Lionel Messi oo dib usoo laabatay kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartii LFC Galaxy. Sidoo kale muxuu ka qabsaday kulanka? Durba caawin iyo gool ayuu ku fidiyey. Sidoo kale maxaa laga yiri hadalheynta kulanka Arsenal iyo Manchester United oo caawa dhici doono? Amorim iyo Arteta oo hawada fariimo isku diray, gaarsiiyeyna naadi walba iyo waxqabadkeeda ku faanaya. Sidoo kale xidigihii cusbaa ee Manchester City oo markaan dhagaa ka galayo naadiyaasha kale. Kusoo dhawaada ciyaaraha dunida iyo sportska. Xaaji Official ayaad kala socon doontaan. Subscribe noo saara, like dhasiin, share garay oo la wadaag asxaabta jecel sportska. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa hal iyo laba ka taaban doona doleeraal ka noqdo. Sidoo kale ciyaarihii xal la ciyaaray, Manchester City oo hogaanka Premier League ah. Wax walba oo Premier League ku saabsan markaan waa isbedeleen. Xaaladihii la filayay xaalad ka duwan ayaa imaatay. Waxaa furay, saa muuqaalkeena hore ku aragteen, Newcastle. Sidoo kale waxaa 11 sac isla soo wada galay Brighton iyo Fulham oo kulankoodii ay ku heshiiyeen gool iyo gool inay ku kala baxaan. Sidoo kale Sunderland iyo West Ham ayaa dheeleen, 3 gool iyo waxba naadiga kubadda cagta Sunderland ee ka imaatay Championshipka ayaa 3 gool iyo waxba ku garaacday naadiga kubadda cagta West Ham United. Marka inaba caadi meen, Sunderland bandhig waali ayay kusoo laabatay, waxayna qayb ka tahay u tartamayaasha horyaalka Premier League, iyadoo kaga jirto booska labaad. Keliya Manchester City ayaa hoggaan ka heyso, maadaama dhanka goolasha ee lagu kala badan yahay. Sidoo kale waxaa dheelay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo Burnley. Tottenham Hotspur ayaana 3 gool iyo 0 ku adkaatay, iyadoo ciyaarta inaba caadi ahayn. Xidigii Richarlison ahaa uu qaata hadalheynta, laba gool, gool islaabi uu dhaliyay xataa, iyo xidig ka tirsan Johnson oo asina gool raacsaday. Marka inaba caadi maahan, 3 gool waxba ayayna Tottenham ku adkaatay. Wixii la sugaba kulankii naadi kubadda cagta Wolves iyo naadi kubadda cagta Manchester City ayaa bilowday saacadda markay ahayd 1 saac iyo bar habeenimo, iyadoo aad iyo aad loo xusay xidigii geeriyooday Diogo Jota, maadaama uu ka mid ahaa jir xidigihii hore ee naadi kubadda cagta Wolves. Waa loo wada kacay, daqiiqad ayaa loo aamusay. Taageerayaasha ayaa muujiyey inay aad iyo aad ugu xun yihiin geerida ku timid Diogo Jota. Marka wax walba marka sidaas ayaa ku bilowdeen. Haaland oo furtay shabaqa, sidoo kale xidigihii cusbaa naadi kubadda cagta Manchester City oo inkan shabaqa gaareen, Hutchinson, sidoo kale wuxuu ahaa Rangers iyo Cherki labadaba shabaqa ay gaareen. Weliba Rangers inaba caadi maahan, caabin macquul ahaynin ayuu ka sameeyey kulanka. Sidoo kale gool waali wuu dhaliyey. Cherki asina bedel kusoo gala ciyaarta wuxuu gaaray shabaqa. Inaba caadi maahayn. Premier League is back. Wax walba ku saabsan Premier League markaan waa ay soo laabteen. Waxaa leeyahay hadalheynta markaa fiirino Premier League maxaa laga dhahay? Erling Braut Haaland ayaa noqday xidig ka mid ah xidiga ugu gool dhalista badan kaos ciyaarista Pep Guardiola tan iyo markuu English Premier League imaaday. Erling Braut Haaland ayaa noqday xidigii ugu saameynta badnaa tan iyo kaos ciyaarista Pep Guardiola ayaa leeyahay Premier League. 98 kulan ayuu dheelay. Sidoo kale waxaa leeyahay 90 Raheem Sterling ayaa asigana 194 kulan u ciyaaray Pep Guardiola hoostiisa. Sidoo kale Aguero ayaa 125 kulan ciyaaray. Waxay ku qabsadeen marka 198 kulan uu u ciyaaray Manchester City Pep Guardiola oo ka hoos ciyaaray, 86 gool ayuu dhaliyaa leeyahay, halka Raheem Sterling 194 kulan oo dheelay oo Pep Guardiola oo ka hoos ciyaaray uu ku dhaliyay asigana 85 gool. Sidoo kale waxaa leeyahay Sergio Aguero oo 125 kulan ka hoos ciyaar Pep Guardiola wuxuu dhaliyey 82 gool. Marka waa xidig ugu saameynta badan ayaa leeyahay. Kulamo waa uu ka yaryahay, maadaama 190, 125 ay kala wataan, asigana 98 kulan bis ayuu ku dhaliyey 86 gool. Waa xidig saameyntiisa la imaaday. Erling Braut Haalandna caadi maahan ayaa leeyahay. Sidoo kale Richarlison iyo Kudus oo iyankana min laba sameeyeen, laba caawin ayuu sameeyey Kudus.
Halka laba gool uu dhaliyay Richarlison. Inaba caadi maahan. Tottenham Hotspur ayaa dib u helaysa Son iyo Kane oo cusub ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa meeshay ku dambey doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Sunderland ayaa taariikh dhigtay, taariikh inaba caadi ahaynin, maadaama ay top ee ka naqatay horyaalka ee soo laabatay, iyada oo sheegaysaba inay soo laabteen ay leeyihiin "We are back." Marka waa kayaaba hogaanka ayay qabteen ka hor kulanka Manchester City ayay ciyaareen iinka 3 gooli waxbana ay ku adkaadeen ayaa ka dhigtay inay hogaanka la wareegaan. Marka Manchester City ayaa ka daba imaatay oo iyadana badisay goolal aad iyo aad, 4 gooli waxbana ku adkaatay. Marka majaladaha ayaa intaas ka qorayaan horyaalka English Premier League. Waxaa laga qoraa ma la soo koobi karo, inta ugu muhiimsan ayaa intaas ah. Sidoo kale Lionel Andres Messi ayaa dib ugu soo laabtay saaxada kubadda cagta ee Inter Miami, isigoo markaan kasoo kabtay dhaawacii soo gaaray. Waxaa laleeyahay Miami iyo Messi soo laabashadiisa wax fiican ayay u ahayd, maadaama uu durba gool dhaliyey, goolna caabiye ka ahaa kulankii xalay oo imaaday. Marka Lionel Messina gool inaba caadiyan ayuu dhaliyey, wuxuu caawina ka sameeyey gool uu dhaliyey Luisito Suarez. Messi marka bandhigiisa waa uu lasoo laabtay. Sidoo kale waxaa xalay lasoo gabagabeeyey bokolkii Jarmal laga dhihi jiray. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaana adkaatay, iyadoo 2 gooli gool uu adkaatay naadiga Stuttgart. Waxaa la arkayay Harry Kane oo shabaqa gaaray, sidoo kale Luis Diaz oo isagana shabaqa gaaray. Luis Diaz ayaa la arkaya inuu la dabaaldegay saameynta ka jirta Premier League ee ahayd geerida ku timid saaxiibkiisa. Weliba si qaas asiga waa u taabanay, maadaama hadda ka hor mar aabihiis uu dhibaateysnaa uu Jota garab istaagay, muujiyeyna in maqnaanshaha tiimka uu ka maqan yahay wax badan ee u geysatay, uuna wax walba ka saacidi karo. Marka Jota abaalkiisa oo u godaa leeyahay Diaz, maadaama kulankii finaalka bokolkaba gool uu dhaliyo saaxiibkiisa uu ku taageeray, qoyskana uu ku dhayay bal waa naga wada baxaye, raali ahaada. Marka waa kaa Harry Kane goob daldalashadiisa ayuu dib u bilaabay, maadaama aa ogeen in intaasoo sano koob la-aan ay ku haystay Tottenham Hotspur. Seasonkii hadda lasoo dhaafana uu ku guuleystay Bundesliga. Haatan waxaa leeyahay warkaasi waa dhammaado, mar kale ayuu qaaday koob kale iyo saaxad kale kubadda cagta ah. Marka inaba caadi maan, laba koob ayuu saan ku haystaa hadda, waa Pokalka iyo sidoo kale horyaalka Bundesliga. Harry Kane waa ka 10-ka May ayuu qaaday Bundesliga, sidoo kale 18-ka Agostona wuxuu ku guuleystay Bundesliga Kambur Super Cup. Sidoo kale waxaa la ciyaaray horyaalka kubadda cagta La Liga. Xalay ay ahayd markii dib loo ambaqaaday kadib furitaankii habeenkii Jimcaha. Xalay toolan waxaa wada ciyaaray naadi kubadda cagta Barcelona iyo naadi kubadda cagta Mallorca. Naadi kubadda cagta Barcelona oo ah difaacayaasha tartanka La Liga ayaa guul weyn ka gaartay dhigooda naadi kubadda cagta Mallorca, guul 3 gooli waxba ah ay ka kala heleen Raphinha, Ferran Torres iyo Lamine Yamal. Inaba caadi ma ahayn ciyaarta ku dhisan min daafac, goolhaye ilaa qadhex, weeriyaan, intaba waxawaaye teamwork ayay ahayn intaa ka aragnay. Sidoo kalena Lamine Yamal ayaa furtay akoonkiisii caawinta iyo gool dhalinba ee kulanka Mallorca ee horyaalka La Liga ee nambarka 10aad. Asigoo nambarka 10aad xirtay ayuu xalay saftay kulankiisii ugu horeeyey ee official ah ee La Liga ah, wuxuuna sameeyey gool caawin ah, goolna waa uu dhaliyey daqiiqadii 94aad. Marka inaba caadi maahan. Waxaa laga soo qoray kulanka ayaa xisarad caadi een yeeshay kadib laba roos ciyaarta ka baxday. Ma aqaan cilad meesha ka jirta, laakiin laba roos ayaa ciyaarta laga dhiibay kadib mid sabab uu lahaa goolhayaha Garcia oo madaxa luga laga saaray, ciyaartiina qasantay. Ugu dambeena red card uu bixiyey, haddana red card kale uu qaatay. Maxaa laga soo calaameeyey kulanka? Lamine Yamal waa ka, sidoo kale Ferran Torres. Waxaa kaloo laga soo calaameeyey Marcus Rashford ayaa noqday xidig kale oo British ah oo safashada ka sameeyey horyaalka kubadda cagta La Liga Naadiga kubadda cagta Barcelona inaba caadi meen. Safashadiisii ugu horeysay ee La Liga ayuu helay, asigoo bedel kusoo galay ciyaarta. Wax saas oo fiican kama qaban, laakiin waxaa leeyahay Rashford bilaabasho fiican ayay u tahay. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in wareysigii ciyaarta kadib Hansi Flick wareysi asigoo la qaadayo yiri: "Waa mahadsantii, intaan ka badanna waa sii baxayeysan iga tagin diyaaradii aan ku bixi lahaa ee ku laaban lahaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo magaaladeeda Catalan." Marka shirkii waa uu ka baxayo ninka yaa la shiri, adiga su-aalo weydiinay, macsalaamo dhan diyaaradda iga tagi rabtee, diyaarad maa ninkan ka tagay, asaa mushkilo wato. Wuxuu leeyahay shaqada ha iga kala istaajinina. Inaba caadi maahan. Waxaa lasoo warinayaa bandhiga uu ka qabtay Pedri kulankii La Liga ee ka ciyaareen naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Pedri oo Mallorca la ciyaarayo wuxuu noqday kubadaha jaanisyada ugu badan ee la abuuray, afar jaanis ayuu abuuray. Sidoo kale baasaskii ugu muhiimsanaa 82 ayuu keensadaa leeyahay. Sidoo kale laba tackle oo muhiim ayuu sameeyey, baasaskiisana 93% waa ay saxnaayeen ayaa leeyahay. 17 baas ayuu dhiibaa leeyahay xidig saddexaad eh. Calaashaan qofka markuu banooni shoodi rabo oo goolaa ku shoodi rabo, qofka saddexaad ee soo taabtay 17 jeer ayuu noqdaa leeyahay. Sidoo kale tackle guuleystana 100% ayay ahaayeen. Labadii tackle oo sameeyey laba tackle guuleysta ayay noqdeen. Sidoo kale waxyaalo badana jiro ninkaas lagu qiimeeyey. Kubadaha lumay oo ninkan soo celiyena waxaa leeyahay ilaa lix kubad oo soo kabasho ayuu u sameeyey naadi kubadda cagta Barcelona. Lamine Yamal asigana waxa waaye nin aan la dheeliisi karin oo ah kulankiisa ugu horeeyey La Liga nambarka 10aad oo ku ciyaar u ahaa, goolna waa u dhaliyey, caawin waa u sameeyey, lix shoot oo ciyaarta ka sameeyey, lix gambis oo dhammaystiran waa u sameeyey. Inaba caadi maa xidig garoonka noon loo doortay, waa 18 jir banaankiisa ku dhacay. Marka waa kaa, waa arki doonaa La Liga iyo arrimahaasna meesha ugu bixi doonaa haduu Ilaah raali ka noqdo. Kulamada caawa la filaayo waxaa ka mid ah ayaa leeyahay naadi kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaari doonta, Chelsea oo ah championska Club World Cup. Chelsea ayaa furi doonta maanta horyaal kubadda cagta English Premier League. 10 saac ayay soo gali doontaa, waxay la ciyaari doontaa dhigeeda Crystal Palace. Sidoo kale Stamford Bridge ayaa lagu dheeli doonaa. Ogaada, waxaa laga yaabaa Eden Hazard oo ayaan horeba ka dhawaajiyay in asiga ilmihiisaba ay daawan doonaan kulanka furitaanka. Waa arki doonaa marka wixii kasoo baxo, haduu joogo hadoona imaaninba isku mid waaye, laakiin asiga ilmihiisa waa la arki doonaa hadday imaan doonaan. Sidoo kale Nottingham Forest oo soo dhawey doonta dhigeeda Brentford isla saacadaas oo 10 saac galabnimo ah. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya ee maanta Super Sunday waa big match, Arsenal oo booqi doonta Old Trafford, u bixi doonta Manchester United. Waa kulan xamaasadiisa wato. Wax walba kulankaas ku saabsanna waa arki doonaa caawa iyo waqtiga uu dii doonaa. Balse Arteta oo yiri Gyökeres waa xidig muhiim ii ah ee ii ballan qaaday inaa wax walba uu sameyn doono naadiga kubadda cagta Arsenal darteeda. Xitaa wuxuu dhahay markaa wacayay mar aa rabay inaad tijaabiyo, ma xidiga anagaa rabno mise asiga xataa wuu rabiyaa. Wuxuu yiri inaba caadi maa Arteta, ha ka shakin naadigaas booska dhalinta iyo dhankaas anaa kaa dhisay, anaa kaa jecel naadiga riyadeena waayaan ayuu yiri. Sidaas ayaan aniga ku dalbado dhahayay. Marka waa arki doonaa Arteta iyo Gyökeres meeshay la gaarto sanadkan. Sidoo kale Amorim ayaa yiri diyaar ayaan nahay seasonkan, wax walba oo nagu soo wajahana waa iska dhici doonaa, kulanka Arsenalna guul waxaan ahayn maraba ayuu leeyahay. Waa arki doonaa kulanka loo feestay doono waa insha Allah. Muuqaaladeen xigan oo kusii gorofey doonaa inta laga gaarayo kulanka kadibna natiijooyinkooda waa la socon kartaan. Marka wax walba ku saabsan kulamadii la ciyaaray, kuwa la filayo waa kuwaya. Intaa ku kulmeen muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo amaane Allah. Subscribe, like, share. Bye bye.